Dugsiga sare Xaaji Aadan ayaa xaflad ballaadhan oo sagootin iyo duca isugu jirta u qabtay ardayda fasalada afraad ee dugsigaasi u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee 2017-kii 18-ka. Waxaana munaasabad ballaadhan oo miiqaamkeeda aad u sarreey lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, guddoonka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba xubnaha aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Xaaji Aadan, Cadami Jaamac Aadan, iyo qaar ka mid ah ardaydaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubnaha aad u tiro badan.
Ardayda iminka ka qalin jebinaysaa waa dafcaddii 17aad ee ka qalin jebisa dugsiga sare Xaaji Aadan. Ardayda ka baxaysa ee haddeer qalin jebinaysaa waxa weye tiradoodu waa 151 arday. Ilaahay uga rajeynaya haddaan ahay maamulahoodii inay noqdaan kuwa matalan ka qayb gala Tomtanka.
Is-afgarad la'aantiyo xumaha wadin aragtaane, afku daduu ka weynaaday oo aafaa badane. Aqoonta haddaad barato aad meel sare aado, siduu Eebbaheen sheegayo hay'adaha u yaalla, amarkiisa kuwii qaata waa inaad ahaataan.
Is the only key to success in personal and professional life.
اعلم أخي هداني الله إلى كل خير أن العلم مقام العظيم في شريعتنا.
Idiin hadhay 2 bilood iyo badh intaad imtixaanka geli lahaydeen. Arday waliba markuu halkaa maanta ka baxo waa inuu dhexda xidhaa, waa inuu jihaad galaa, dagaal. Waa 70 maalmood waxaa idiin hadhay.
Ardayda hambalyada ka sokow, kelmad baan odhanayaa maanta. Hargeysa waxba inama dhaanto, jaamacadaha Hargeysa waxba inama dhaamaan. Arday waliba gobolkiisa ha iimaansado.
Waxaan ardayda kula dardaarmayaa hal eray, kaasoo ah: ha u baranina wax inaad grade fiican ku keentaan, laakiin wax u barta inaad mustaqbal cad yeelatid.
Mahadii weeye hadday ka baxayaan form 4. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guul baannu idiin rajaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa inaa intaad dadaashaan, waalidkiinniina aydaan niyadjab ku ridin.
Waxaan kula dardaarmi lahaa inay dadaal sameeyaan intaa u hadhay.
Waxaan leeyahay, wixii aadiin hadhay Ilaahay ha idiin fududayo, tu aa ku intifaacadaana Ilaahay ha idinka dhigo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo duco iyo dardaaran ah halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Cabdalle Maxamuud Maxamed, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
In dufcaddan hadda ka baxaysaa ay soo celin doonto sumcaddii iskuulka xagga jaamacadaha. Dee waxa weeye, Sanaag ahaan ardaydu waa inay jaamacadaha Sanaag galaan.
Anigu waxaan leeyahay hambalyo ardayda 150-ka ee qalin jabinaysa. Waa idiin ducaynaynaa, waxaannu idiin rajaynaynaa ilaa imtixaanka nabadgelyo, caafimaad iyo farxad ku gashaan kuna dhammaysataan. Intaa ka bacdi waxaan ku rajo weynahay inay idin ku guulaysanaysaan imtixaanka, sumcad wanaagsanna gobolka u keenaysaan.
Waxaana intii munaasabadaasi ay soconaysay halkaas ardaydu ay ku soo bandhigeen bandhig riwaayadeed ka turjumaya muhiimadda aqoonta waxbarashada, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi shahaadooyin iyo hadyado ay ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Caliyaado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.